Shirkan oo isugu yimaadeen agaasimayaasha waaxaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagaga hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku go'doonsan dalka Suudaan oo ay ka jiraan dagaallo dhinacyo kala duwan oo nolosha dadka halkaasi ku nool saameyn ku yeeshay oo Soomaalida qayb ka tahay. Shirka waxaa shir guddoominayay kusimaha xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, Ambasador Cabdiraxmaan Diinaari, waxaana ka qayb galay agaasimayaasha waaxaha wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka mid ahaa agaasimaha macadka diblomaasiyadda iyo tababarada wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiweli Xuseen Xasan Fadiilatu. Waxaa socda samata bixinta Soomaalida Suudaan ku go'doonsan, waxayna ilaa iminka ka gudbeen xuduudada dalalka Itoobiya, South Suudaan, waxaana tirada Soomaalida halkaasi laga badbaadiyey iyo gurmadka halkaa ka socda iyo dadaalada dowladda Soomaaliya saxaafadda ugu warramay Ambasador Cabdiraxmaan Nuur Diinaari, kusimaha xogeyaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuuna ku baaqay in ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirkadaha ay gacan ka geystaan gurmadka dadkaasi loo fidinayo.
Haddii aan warbixin guud idinka siiyo, dadka Soomaalidu waxay ku soo qulqulayaan xadadka kala duwan. Xadka Itoobiya ay maaragtay Gadaarif meesha la yidhaahdo ay soo gaareen. Waxaa soo gaaray ilaa iyo 148 oo lasoo gudbiyey, lagana soo gudbiyey dhinaca Suudaan, haddana ku sugan dhinaca Itoobiya. Maanta waxaa la filayaa ilaa 200 oo muwaadin oo Soomaali ah in ay u soo gudbaan xaggan, oo ay hadda waxay taagan yihiin oon idinla hadlayno xadka oo Gadaarif, waxayna usoo gudbi doonaan oo fududayn doona diblomaasiyiinteenna. Wasiirka wasaaradda, mudane Abshir Huruuse, wuxuu amray in diblomaasiyiintii Suudaan ay tagaan xadka, waxaana la amray diblomaasi ka tirsan oo la yidhaahdo Axmed Suudaani. Maanta wuxuu ku sugan yahay xadka, isagoo oo u fududayn doono dadka Soomaalida u baahan aan haysanin dukumentiyada ama shuruucda aan haysan inuu u fududeeyo oo uu u qoro go home. Shaqadaas way socotaa saakay, howshiisa waa bilaabay Axmed Suudaani. Sidoo kale waxaa lagu xoojiyey safiirkeenna oo isagana tegi doono mar dhow oo gaari doono. Sidaasoo kale waxaa iyadana laga howlgeli doonaa Khartuum. Dadka Soomaalida ee ku nool Khartuum ee weli iska jooga waxaan ugu baaqaynaa in ay is-abaabulaan oo ay u diyaargaroobaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen. Waxaa muuqata dagaalka inuu sii xoogeysanayo. Haddii aan u imaado dhinaca koonfurta Suudaan, oo iyagana aan ku ammaanayo safiirka iyo qunsulka, ambassador Camey iyo consular Maxamed Cali, oo runtii shaqo fiican muujiyey. Waxay ay muddaba ama labadii maalmood tagtay iyo habeenadii ay ka shaqaynayeen siday usoo gudbi lahaayeen. Waxaan rabnaa inaan iyagana u mahad celinno dowladda koonfurta Suudaan oo fasaxday in dadka Soomaalidu ay soo geli karaan oo ay iman karaan xadka, maxaan ku irahda, koonfurta Suudaan. Waxay yimaadeen Renk meel la yidhaahdo, waxaana yimid dad gaarayo ilaa iyo 100 qof oo hadda ku sugan meeshaas. Waxaana shalayto keliya soo gaaray tiro oo iyagana gaarayso 70 qof, toddoba ka mid ana ay yihiin dumar carruuro watay oo iyagana maaragtay loo fududeeyey siday kusoo geli lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa marka in dhammaan dadka Soomaalida meel kastoo ay gaari karaan inay gaaraan, si waxaa meesha diyaar uga ah diblomaasiyiinta kala duwan ee ka howlgalayay safaaradaha Itoobiya, safaaradda Suudaan iyo safaaradda koonfurta Suudaan oo hadda diyaar u ah. Sidoo kale waddanka Sacuudiga waxaan la samaynay ninka mas-uulka nooga ah hay-adda oo IOC da ama Islamic Organization Conference, waxaanan kula xiriirnaa iyagana u qoraynaa warqad si ay ugu fududeeyaan muwaadiniinta Soomaalida ee haysta sharciga Sacuudiga iyaguna in ay raacaan diyaaradaha Sacuudiga si ay ugu tagaan, si looga samata bixiyo oo Ilaahay baa wax badbaadiya loo badbaadiya. Waxaan rabaa anoo ku hadlaya magaca wasaaradda inaan ugu baaqo hay-adaha kala duwan iyo ganacsatada iyo dadka kala duwan ee muwaadiniinta Soomaalida ee ka ganacsada dalka inay dadkooda u gurmadaan oo ay qayb ka noqdaan sidii dadkaasi loo samata bixin lahaa.
Raage Cusmaan Ow Muuse, agaasimaha waaxda Carabta wasaaradda arrimaha dibadda, iyo agaasimaha waaxda jaaliidaha iyo qurba joogta wasaaradda arrimaha dibadda, Ibraahim Guure Maxamed, ayaa ku baaqay in Soomaalida Suudaan deggan ay si deg deg ah ku gaaraan xarunta safaaradda Soomaaliyeed si halkaasi gurmad ay ugu helaan, waxaana ay ka hadleen dadaalada socda ilaa iminka.
Waddanka Sacuudiga oo aanu ka haysano balaqaad yaroo kooban in wixii Soomaali ah oo u dhow Port Sudan inay u qaadi doonaan Sacuudiga.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in 4tii maalmood oo lagu jiray ciidda wasaaraddu aysan nasan oo loo fadhiyay shaqo.
Inaad safaaraddiina la xiriirtaan. Dalkii oo koronto ka go-an tahay oo biyo go-an tahay kuma noolaan kartaan, dadkii waddanka lahaba qaxaya. Waxaan fariinta u marinaya halkan dadka Soomaaliyeed ee Khartuum ku nool: la xiriira safaaraddiina, halkaana iska diiwaan geliya.
Hadalka ka yimid diblomaasiyiinta ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee ku aadan in lagu jiro laguna howlo yahay soo daadguraynta iyo badbaadinta dadka Soomaaliyeed ee ku go'doonsan waddanka Suudaan oo ay ka jiraan colaado halkaasi dhowaan ka qarxay ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii laba lixaadsatay colaadda ka jirta waddankaasi Suudaan, islamarkaana dunida caalamka ay ugu baaqayaan reer Suudaan inay joojiyaan dagaalada ahliga ah ee halkaasi ka qarxay. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, Universal TV, Muqdisho.